Waa soo dhowahay Duran, aad madsanta.
Waayahay Faysal, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan waxaa muran xoog leh uu dhex yaalla qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka, taasoo ka dhalatay dabcan khilaafka u dhexeeya wadamada Carabta oo labada dhan ay la kala safteen. Arrintaasi sidee u aragtaaba adigu ka aqoon-yahan ahaan?
Anigu shaksi ahaan, anigoo aada iyo ugu dootamay intii hore dowlad goboleedyada, gaar ahaan markii ay Villa Soomaaliya khaldanay, waktigan xaadirka aynu joogno aniga waxay ila tahay in dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay aada iyo aada ugu khaldan yihiin arrintan ay farageliyeen ee ku saabsan khilaafka dowladaha Khaliijka iyo mowqifka ay dowladda dhexe Soomaaliya ka qaadatay.
Waayahay Faysal, dabcan
Way ku khaldan yihiin, sharcigana ma waafaqsana.
Markaad dib u milicsato dastuurka Soomaalida u yaala, labada dhanba waxay kala cuskadeen. Qaar waxay cuskadeen qodobka 53aad, qaarna dowladda federaalkana waxay cuskanaysaa qodobka 54aad oo iyadoo xaq u leedahay wasaaradda arrimaha dibadda. Markaa fiiriso labadaa qodob oo la kala cuskanayo, sidee u aragtaa baad is leedahay?
Dee horta labada qodob way jiraan, oo qodobka 53 wuxuu ka sheekeynayaa wada shaqaynta laga rabo in ay yeeshaan dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Faraqiisa labaad qodobka 53 waxa uu si cad u qeexayaa in arrimaha khuseeya dowlad goboleedyada inay federaalku kala tashato, talena ay ka weydiiso arrimahaas. Waxa weeye, for example, haddii maanta laga helo saliid gobolka Puntland, dowladda dhexe inay iska laabkacdo un maahee, waa inay kala tashataa dowladda Puntland iyo dadkaas arrintaas loo xeerin lahaa. Laakiin inaba qodobka 53 ma sheegayo afarta meelood ee loo qoondeeyey dowladda dhexe iyadu inay mas-uul ka tahay, gaar ahaan qodobka 1 oo ah arrimaha dibadda, in ay ku soo farageliyaan ama ay faraha kala baxaan dowlad goboleedyadu inaba ma sheegayso. Keliya haddii loo baahdo meelaha munaasibka ay ku tahay dowladda dhexe waa inay tala wadaag kala yeelataa dowlad goboleedyada, laakiin wax hadaynayaa ma jiro aan ka ahayn waxa ummadda Soomaaliyeedba ay la qaybsanayso dowladda saddexaad markay arrimaha dibadda ka sheekeynayso, in iyadana ay kala sheekaysato haddii ay iyadu rabto. Intaa wax dhaafsan ma jirto inay kala tashanayso. Qodobkan 53 ee khaladka loo fahmayo, gaar ahaan fariqiisa labaad, waxa weeye waxyaabihii si gaara u khuseeyo dowlad goboleedyada qaarkood in ay dowladda dhexe kala tashato marka ay wax qabanayso, iyo waxyaabaha dalka khuseynaya inay tala wadaag sida stakeholders waxa la yidhaahdo ay ka qayb geliso, sida adig iyo aniguba aynu stakeholder u nahay. Intaa wax dhaafsan ma jirto. Marka si khaladay u fahmeen dowlad goboleedyada madaxdoodu, waanay ku qowleysanayaan qodobkaa 53 in ay u dhaafaan dowladda dhexe arrimaha dibadda iyo saddexda qodobe kale soo raaco inaan hadda kaba sheekeynin ayaa sharciga dalka u yaalla qoraya.
Waayahay. Waaya Faysal, haddii ay halkaas kala taagan yihiin hadda oo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dastuurkiiyo sharaxaysana aysan weli la samayn, yaa xaq u leh arrintan haddii ay ismari waayeen inay farageliyaan? Ma baarlamaanka xaq u leh, labada aqal ee baarlamaanka, mise maxkamadda sare sharciyan?
Baarlamaanku waa sharci dejiyaha dalka. Marka haddii aanu maxkamadii jirin, mar alla marka baarlamaanku doono haddii uu qabto kulan waa ku dari karaa ama turjumaad waa ka bixin karaa ama caddayn waa ka bixin karaa. Waxa kale oo caddayn ka bixin kara wasiirka loo xil saaray ilaa inta meel laga gaadhayo ama maxkamadda sare la dhisayo, wasiirka loo saaray constitution oo hadda gacanta ku haya qorayana, dadkii soo qorayna kamid ahaa, fakar waa ka bixin karaa. Laakiin dowlad goboleedyada inaba uma banaana inay iyagu ku sameeyaan waxa la yidhahdo interpretation ama turjumaad ama fasilaad qodobyada laysku hayo. Way ka hadli karaan oo waxay odhan karaan stakeholders baan nahay, Adigii aniguna stakeholders baan nahay, waa ka hadli karnaa, laakiin ma caabiyi karaan challenge ama caqabadna kuma furi karaan dowladda dhexe markay arrinta siyaasadda dibadda noqoto. Marka baarlamaanku haddii uu ka fadhiisto arrintan, uu ka munaaqashoodo, wuu ka gaari karaa qaraar markaa ay ka wakiilayaan hadafka ummadda Soomaaliyeed iyo arrintan siday tahay.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu diyaarinayo mooshin. Dabcan xildhibaan Fiqi oo barnaamijka qeyb kaalahana wuu caddeeyey in mooshinkaasi jiro. Mooshinkaasi waxaa laga keenay safiirka Emirates u fadhiya Soomaaliya oo faragelin xoog leh ku haya iyo gacan dhaaf arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrintaasi marka aad fiirisid, sidee u aragtaa, Faysal?
Horta baarlamaanku dee ma aha fulin oo nin safiir ah dalka kama saari karaan ama uma sheegi karaan sidii u shaqeyn kara. Arrintaasi waxay u taallaa golaha fulinta, prime ministerka iyo madaxweynaha. Baarlamaanka keliya waxaa looga fadhiya iyagu inay sharci dejiyaan, inay qaraar soo saaraanna way karaan, laakiin fulinteeda shuqul kuma le. Markaa haddii inta ay shiraan ay yidhaahdaan safiirka Abu Dhabi waa ku xadgudbayaa dalka, qaraar ay soo saareen buu noqonayaa, laakiin arrin ay fulin karaan iyagu maaha. Fulinta waxay u taallaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wasiirka koowaad ee Xasan Khayre iyo golaha fulinta oo dhan. Haddii ay la shaqayn kari waayaan safiirka Abu Dhabi ka fadhiya Soomaaliya, waa kala noqon karaan, waana biri karaan.